Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Maanta halkan waxaan ku diyaarinayaa chicken and cheese, chicken kebab and cheese. Halkan waxaa ku jira waa milix, paprika powder, toon qalalan, xawaaji kaari iyo sanjabiil qalalan. Paprika powder waxaa waaye barbarooni qalalan. Chickenka waa jarjaraysaa horta, waa yaryareynaysaa, asoo weyn asoo yaryar baan tusaa dartaan. Aad baa u yaryareynaysaa marka koowaad chickenka, waad si fiican baad u jarjaraysaa. Marka hadda waxaan ku dareynaa soya sauce ayaan ku dareynaa, wax yar oo soya sauce ayaan ku dareynaa. Chickenka saas ayaan usoo jarjaro, usoo yaryareeyay. Haddaa mashiin haysatidna, mashiin ayaa ku shiidaysaa. Waxaa waaye kebab chicken and cheese. Spiceski ayaan hadda ku darayaa. Gacantaada mar walba waa inay dhaqan tahay, nadiif tahay. Markaad chickenka saa gacanta ugula baxdidne, aad maarata gacanta markiiba dhaqdid chickenka, because bacteria badan buu leeyahay. Waa inaad gacantaada markiiba saabuun ku dhaqdaa. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. I will mix well. Markuu sidaa noqdo ayaan maaragtay digsi dab saareynaa. Wax yar waxaan ku dareynaa butter. Marka butterka markuu kulaado ayaan waxaan ku dari doonaa marka chickenka, insha Allah. Butterka waa kan noo soo kulaaday, chickenka ayaan ku dareynaa. Saliid waxaa ka fiican butter inaad wax ku shiishid amba olive oil. Marka chickenka waa inaad burburisaa amba aad jajabisaa, hadba soo yaqaan qof kastaba. Runaantii cunto easy ah, yani haddaad isku daydid inaad hadda kacida aad samaysatid, markiiba waa samayn kartaa. Waa wax aad u fudud, aada u macaan, caraftiisa inaba aan caadi ahayn iyo dhadhankiisaba. Cunto waa in laga cunaa, yani aragti, dhadhan iyo macaan. Aragti, dhadhan iyo caraf aan dhahayn. Inay cuntada soo carfeyso, inay dhadhankeedana aada u macaan yahay markaad cunaysid, iyo aragtideeda inay ku qanciso. Saddexda shay dii cunto leedahay waa maasha Allah. Ha, chickenka waxaa samayn doonaa marka hadda weli wuu kuskuusan yahay, si fiican ayaan u shiidayaa si uu isku qabsan karaa chickenka. Yani waxaa hadda waan soo shiiday mar kale, si fiican ayaan usoo shiiday. Hadda aragtaan, hadda wuu kuskusnaa, laakiin hadda waan soo shiiday, because haddii kale mis qabsanaya hadhow haddaan la shiidin chickenka si fiican u shiidin. Soo ma aragtid? Saas waa inaad kuskuusi kartaa oo isqabsan karaa chickenka oo si fiican aa u shiidid. Gacanta mar walba waa inaad dhaqdaa. Hadda marka cheeseka ayaan dhexda ka gelinayna, cheeseka caadiga ama farmaajo saa u taqaanid. Marka waan isku kuskuusayaa oo si fiican ayaan iskugu qabadsiinayaa dhinac walba ilaa iyo maaragtay kor iyo hoosba ayaan si fiican iskugu kuskuusaya, si fiican oo si xoogan ayaan gacanta ugu qabanaya si uu isku qabsado. Marka dhinacyada kasoo kuustid, madaxa hore iyo xagga dambe, waxaa loo baahan yahay haddana inaad suulkaaga ku kuuskuustid. Suulkan ku kuuskuusaysa aad arkaysaan. Hadii kale cheeskii ayaa maaragtay saliidda kaaga dhex dhalaalaya. Waa cheeska waa inaad qarisaa, cheeska waa inaad qarisaa ama farmaajada waa inaad qarisaa, si fiican u qarisaa. Marka tasaan ayaan usoo kuskuusay, saxanka ayaan saartay. Marka howl kaluu sii marayaa haddana, ukun buu marayaa, bur buu marayaa, bread crumb waxa la dhahayo marayaa, rooti qalalan. Bread crumb waxa la dhahaa waa rooti qalalan. Sorry. Hadda.
Arkaysaan soo uu si fiican isku maaragtay u wada malaasmay, indhihii wix dhan ma lahan, wuxuu noqday liisha. Marka halkan waxaan ku ridanaynaa marka xabad ukun oo keliya ayaan halkan ku ridaynaa. Kadib waa si fiican ayaan ukunta maaragtay u garaacayaa amba maaragtay u qasayaa. Kan waxaa la dhahaa bread crumb, waa rooti qalalan, rooti la shiiday oo qalalan weeyaan. Bread crumb ayaa la dhahaa magaciisa. Dukaamada caadiga wuu yaalaa. Steak ayaa ku sameysan kartaa, chicken steak ku sameysan kartaa, fish ayaa ku sameysan kartaa, laksi maaragtay ku sameyn doontaa insha Allah. Halkan waxaan ku darayaa asigana waa bur caadi, burkeena caadiga ah ayaan maaragtay wax yar ku daray halkaas. Burka wax yar dhex gelinaysaa. Waa ku qaqabanaysaa burka haddana. Kabacdi haddana ukuntii ayaan dhex gelinayaa. Dhinac walba waa inay ukunta ka gaarsiisaa. Waxaan ku dul shubaynaa rootigii markaa si tartiib ah ugu dul shubaysaa haddana. Kadib waa soo qabanaysaa, waa ku qabanaysaa siduu rootigii u qabsata haddana. Bread crumbki rootiga qalalnaa. Mar labaad ayaa haddana ukunta ku celinaynaa. Ukunta markaa mar labaad aan ku celiyo haddana bread crumbka haddana kusii celinaya si uu u noqdo wixii wax isqabsaday oo maaragtay garmash garmash fiican hadhow uu noqonaya markaa cunaysid. Indho fiican uu yeelanaya oo xagga quruxda ah. Mar labaad ayaan bread crumbka ku celiyay amba rootiga qalanaa, haddana waan ku qabanaya. Marka saxanka ayaan maaragtay haddana ku taxayaa. Waad arkaysaan intiiba hadda waxaa waaye hooshii way soo wada mareen. Marka hadda saliiddii ayaan dabka saarayaa. Saliiddana marka dabka waa inay medium ay u tahay saliidda. Saliidda hadda way kulushahay, kuleel zaa'id ahna ma ahan. Waa hadduu saliidda zaa'id ay kulushahay waxaa kaa gubanayo rootiga, ciyuub buu u madoobaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay haddaad dareento xataa saliidda inay kulushahay inaad u gaabisid, inaad ciyuub ku wada gurtid, because ciyuub markaa ku wada gurtid saliidda waxaa way qaboobaysaa, saliidda waxay ku qaboobaysaa, kuleelkii badnaa oo kaa gubi lahay marka way yaraanaysaa, dabkana waa yar gaabinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gedgedisid, because hadduu meesha la dhex yaallo adan gedgedinin qaybta hoose ayaa laga yaabaa inuu zaa'id guduto ama kaa madoobaado. Marka waa inaad gedgedisaa wax yar kabacdi waa dhaqdhaqaajisaa, kulligood waa inaad dhaqdhaqaajisaa, marba dhinac u rogrogtaa. Saliidan saasay medium ay u tahay. Waa chickenka horta wuu bisil yahay, laakiin muhiimadda waxay inay bislaato ah. Cheeseka gudaha ku jiro iyo bread crumbka iyo burkii waa inuu bislaadaa. Hadda maasha Allah wuu adkaaday, wuu si fiican buu u adkaaday macnaha. Marka maanta o dhan waad ku gedgedinaysaa si yaroo jawi degan. Saliidda waa inay medium ku tahay. Marka dambe haddana saliidda wax yaraa kusoo dallacaysa, kusoo kulaynaya haddana, because hadda saliidda saad u qabo saliiddu inuu kaa dhuuqaa markaa halisa haddana. Waa si yaroo basar ah marka inaad u samaysid waay. Maasha Allah, sidaan uu kusoo baxay bread crumbkii soo aragtay golden brown ayuu noqday, golden brown yani maaragtay maasha Allah sida wanaagsan ayuu kusoo baxay. Waad arkaysaan soo ma, golden brown, garmash garmash, golden brown, gudahana wax macaan oo caraf badan baa ku jira. Sidan ayuu kusoo baxay maasha Allah. Cheesekiisa gudaha ku jira. Asxaabta, subscribe-ka waa dhankiina insha Allah. Waadna mahadsantihiin sida wanaagsan aad u daawateen videogan. Gambaleelkan ha hilmaamina insha Allah. Thank you guys, dhammaantiin waa mahadsantihiin.